Dowladda kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Beesha Samaroon oo sheegtay inay Salal gebi ahaanba la wareegeen, Ciisana ay ka saareen. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay ninka Maxamed Abiib ahaa oo xaalad jahwareer wajahaya kadib marka la sheegay wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere inuu markaas ugu hanjabay dil. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Dagaalkii Baydhabo oo lagu kala baxay, xaaladda oo aad u cakiran, iyo waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ay ku adag tahay isagoo weli ku sugan Dubay. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Ethiopia dagaalka ka socdo gobolka maxaa la yidhaha Tigray, gaar ahaan Raya, dagaal culus ayaa ka socda, iyadana waa falanqeyn doonaa. Barnaamij Hergare meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka ula sugan Cadaani rabo inaan wax ku weydiiyo. Cadaani oo beesha Samaroon way dhaarinaysa saacadii lasoo dhaafay, waxayna sheegeen inay soo gabagabeeyeen beesha Ciise. Samaroon xaggay guushaas ku gaareen? Maalmihii lasoo dhaafana waa tii dagaalka ka socday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Salal iyo Awdal. Haddana waxay sheeganayaan inay beesha Ciise aan mar dambe Salal lagu arki doono.
Gooniyow, horta beesha Samaroon dhanka social media aad bay ugu tira badan yihiin, dadkan way arkeen intooda badan. Muuqaalada ugu badan ee la helay ee dagaalkaas laga helana Samaroon baa soo duuba. Marka nimankan dhalinyarada ahaa hadda maalmihii u dambeysay dagaalay nimankaas kula jireen, janis damayn helin ay muuqaalo ayagoo damaashaadaya ama sheeganaya guulo ay kusoo duubaan. Maalmihii u dambeysay oo intii wadahadallada la furay ilaa iyo shalay ilaa maanta muuqaalo aad u tira badan social media soo gelinaya, iyagoo sheegay inay goobo tira badan kala wareegeen Ciisaha, nimankii ilkaha qornaana ay ku sugneen gobolka Salal oo gebi ahaanba ay kala baxeen. Arrintaasoo been cada oo aynu ognahay ciidanka Ciise inay meelo tira badan ku sugan yihiin magaalada Saylac iyo dhulkii ay lahaayeen gebi ahaanba ay sidoodii u haystaan, meel lagala wareego hadda maxay ahayd magaalo istaraatiiji oo la sheegi karana aysan jirin. Inkastoo maalmihii u dambeysay ay soo bandhigayeen beesha Samaroon ayagoo goobo tira badan waan la wareegnay dhahaya, magaalooyin gubaya iyo ciidamo aad u tira badan ay lahaayeen waan qabsanay, wixiina waxaa la sheegay inay waxba kama jiraan yihiin.
Hadda Samaroon aqale gubayn, aqale gubanay gadaashooda maraya.
Marka waxay ka dhigayaan inay goobo tira badan la wareegeen, laakiinse waxba kama jiraan weeyaa la yidhi. Dad tira badan oo la xiriirnayna waxay sheegeen inaysan jirin dhul Ciise lagala wareegay ama Ciise dagaal lala galay oo lagaga guulaystay, laakiinse dadkan laga qabanaya iyo waxan ay maryooyin ku xirayaanba inay ayaga ciidankooda yihiin, arrintaana ay been abuur tahay, ayna samaynayaan muuqaalo been oo ay ka samaynayaan beesha Ciise. Marka nimankan Samaroonta iyo ciidankan maxay ahayd Somaliland oo dhinaca gebi ahaanba waxay diyaarinayaan qorshayaal ka dhan ah beeshan Ciise oo ay rabaan inay dhulkaas kala wareegaan, laakiinse xiniiyihii ay kula wareegi lahaayeen bay laayihiin oo gebi ahaanba rag baa kasoo horreeyay, waxaana laleeyahay kaalaya xabadda kulula dhamiya. Gebi ahaanna meelo tiro badan bay isku qabteen, meelihii tirada badnaan ay isku qabteen lama sheegin meel Ciise lagala wareegay ilaa waqtigaa la taagan yahay. Laakiinse sida ay nimanka Samaroonka ama dhalinyarada Samaroonka ee social media ku jira soo sheegayaan, waxay leeyihiin goobo tiro badan baa la wareegnay. Arrimahaasna waxba kama jiraan. Saacadii u dambeeyena waxaynu arkaynay ciidamo aad u tiro badan oo soo gaaray dhinacaas iyo Saylac oo la sheegay inay yihiin ciidamo beesha Samaroona oo maxay ahayd la rabo in lagu ciidanka lagu dhiirigeliyo ama gurmad aha oo meeshaas dagaalka cusub ee ka qarxi doona gebi ahaanba ay noqdaan ciidamo gurmad ahoo soo gaara. Marka meesha waa laisu hub aruursanayaa. Sidoo kalena beesha Ciise iyadana waxaa la sheegay hub iyo ciisaanadba inay soo gaareen. Dagaalkana dagaal joogsan raba gooniyo ooma eko, labada beelood waa laysku afaynayaa. Ciidamadan dhex wareegaya iyo Cabdilaahi Sandheerahan wasiirka arrimaha gudahana arrintan ay diyaarinayaan waa arrin waxba kama jiraan, mana rabaan dagaalka inay joojiyaan dadka. Mar horena waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, nimankani kama go'no ama xukuumadda Somaliland kama go'no inay dagaalkan joojiyaan. Waxay rabaan beelaha beel ka mid ah inay dembiga dagaal oo dhan korka ka saaraan, meeshaasna wixii ay ka rabeen ay ka helaan oo gebi ahaanba ay ku koobaan beesha Ciise dhinacaas iyo Saylac, wax kale oo ay leeyihiin aysan jirin. Gobolka Salal lala dego, 50% loo kala qaybiyo. Qorshayaal noocaasoo sidaa soo baxay oo la diyaariyey. Meeshanna shirka wadahadalka la rabo odayaal dhaqameedka inay ku wada hadlaanna waxaa la sheegay in gebi ahaanba qorshaha la wato uu qorshe diyaarsan yahay, aysanna jirin wax gardhigitaan la dhahay, wax gar ahoo loo socday meesha ma jirte. Waxaa la rabaa in la dhaho sidaas iyo sidaas iyo sidaas wax laysla og yahay, kadibna beesha Ciise dembiyadoo dhan korka laga saaro, lana yidhaahdo dhulkiina ku ekaada, idinkaa dagaalka soo qaadaya, idinkaa dadka weeraraya, sidaas sidaas, dowlad amar dowladeedna korka laga saaro, ciidan dowladeedna la kor keeno, la yidhaahdo ciddii farqaada madax ka jebiya. Marka beesha Ciisena arrintaasi ku baraarugtay, wax shirahoon imanaynana malahay dheheen. Haddii aad rabtaan inaad wada hadallana odayaal dhaqameed ay isu imaadaan, wax ciidan iyo dowlad iyo maxay ahayd guddoomiyo, maxay ahayd barasaabyo la isu keenayo meeshan kuma wada hadlayaan, labada beeloodna ma heshiisiinayaan baa layidhi. Marka qorshayaal waxaa la sheegayaa gooniyo oo aad u guracan oo la sheegay beesha Ciise inay ka dhan yihiin. Wixii kasoo horana dadka ula soo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa jirto in Cabdiraxmaan Ciro xaalad ay ku adag tahay. Weli wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana ku ciyaaray, waxay leeyihin dad mas-uuliyiina ku keenaynaa, waa lagu aqoonsanayaa, wadamo fara badan aqoonsigaada kusoo jira, Etoobiya iyo Imaaraadka ku aqoonsan doono, wadamo fara badana diyaar ku ah. Waxyaaba barbagaan fara badana loogu sheegaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada ee dalka Imaaraadka Carabta. Meesha ay ku dambeyso xaaladda Cabdiraxmaan Cirona waa arki doonaa. Hanjabaado fara badan ayaana la sheegay in loo soo dirayo, oo xitaa Turkiga iyo dowladda maxaa la yidhahdaa Masar ay leeyihiin suuragal maahin oo xeebaha annagaba la wareegi doono, Berbere iyo meelo kaleba annaga gacanta ku dhigi doono, na amniga Soomaaliyana annagaa la wareegi doono, taasoo Cabdiraxmaan Ciro culeys weyn ku noqonaysa. Si walba hata wixii kasoo kor halkan aan kusoo gudbi doonaa.
Haddaan tagno magaalada Baydhabo, waxaa lagu kala baxay dagaalka halkaas ka jiray, waxaana la sheegaya in Lafta Gareen oo soo gabagabeeyey kooxdii halkaas ka dagaalamaysay, wasiirkii Xasan Eelay iyo gruubkiisii, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in magaalada laiskula jiro, laakiin xabadda yara qabowday, waan waana ay jirto. Si walba ahaataba, arrintaas iyo dagaalka halkaas ka socda Baydhabona waan soo gudbi doonaa labada maalmood halkaas dadka shacabka lagu dhameeyey iyo dhimashada dhaawaca oo weli sii kordhayo iyo xaaladda markaasi weli adag, halkan ayay kusoo daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya gudaheeda, meesha la yirahdo Raya, waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu isku dayaa inuu nimanka Eritreanka ama nimankan kale ee Tigreega inuu muquuniyo isku daya. Waxay kula tahay, ninka la yidhaahdo Cadaaniyow, xaaladaas meesha ay ku dambeyso iyo dagaalka Raaya ka socda?
Dagaalka Raaya ka socda, gooniya, waxaa la sheegay saacadii u dambeeyay inuu dagaal xoogan ahaa, ciidanka Itoobiyana ay dhanka dhinaca cirka adeegsanayeen, iyadoo ciidamada infantryga aada looga awood badan yahay. Maalmihii u dambeysay oo dhanna lagaga awood badnaa ciidanka infantryga ciidamada Abiy Axmed, oo gebi ahaanba dagaalka galaanba lagu jebinayay. Haddana saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay meeshaas inay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradaha Etoobiya dagaalka, laakiinse aysan jirin wax goobo oo ay la wareegaan ciidanka Etoobiya. Diyaaradaha wax duqeynayana ay gebi ahaanba buuraha ciidanku ka dhex galayaan. Marka ay diyaaradda duqaysana wax bartilmaameed oo sax oo ay diyaarad duqaynaysa aysan jirin, laakiinse gantaalkeedu uu iskaga dhacayo goobo ay ugu talagaleen ama diyaaraduhu ay u maleeyeen inay ciidamo ku sugan yihiin. Laakiinse ciidamada Tigreegu waxay ciyaarayaan taatiko ah in 10kii askariba hal meel ay joogaan oo aysan isu imanaynin, horin horinna aysan jirin ciidan loo duqaynayo. Sanadii ugu dambeysana aynu ogeyn dhibaatooyin xooggan inay ku wajaheen jabhadda Faano, oo gebi ahaanba iyadu aanan qorshe istaraatiiji dagaal lahayn, oo maalmihii u dambeysay Abiy Axmed uu kaga guulaystay diyaaradahaas. Markii ay dhinaca Addis Ababa usoo dhaqaaqaanna uu hal mar 100 nin meel ku dilayay. Marka xaaladii buu hadda isku dayaya inuu sameeyo, laakiinse uu u suurtageli leedahay. Diyaaradihiisa dagaalkana gebi ahaanba waxaa la sheegay dagaalka ay halkaa ku jiraan inay ku fashilmeen, duqaymahay geysanayaanna aysan ahayn duqaymo ku salaysan inay ciidamo laayaan, duqaymo buuro iyo maxay ahayd meelo aan la arkaynin iska duqaynayaan ay tahay. Xaaladaha meeshaas ka jirana waxaa la sheegay ciidanka Etoobiya markuu gabalku dhaco in lasoo weerarayo, xeryahana lagala wareegayo, oo gebi ahaanba meelo aad u tira badan lagala wareegay. Haddana dagaalku uu sii fidayo, lana sheegay ciidanka Etoobiya inay dibgurasho samaynayaan oo goobo tira badan saacadihii u dambeeyay ay ka baxeen. Marka dagaalkaas, gooniga, wuxuu egyahay Abiy Axmed inuu ku fashilmi doono, inkastoo asagu sheeganayo guulo muhiima inay ciidankiisu soo hoyiyeen, maalmaha soo socdana ay la wareegi doonaan gebi ahaanba deegaanka Tigreega iyo goobo kaloo aad u tira badanba. Dagaalku halkaa keliya kama socdo, dhinacaas iyo Canfartana waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maalmihii u dambeysay ciidamada Tigreega halkaa ku sugnaa ay ka wadeen, ayagoo sheeganayaba inay gebi ahaanba ka dhex saareen ciidanka Etoobiya dhinacaas iyo deegaanka Canfarta. Laakiinse la sheegay, sida warar xog ahoo dhammaystiran ay sheegayaan, ciidanka Etoobiya inay goobo yaryar kaga sugan yihiin, laakiinse 80% gebi ahaanba deegaanka Canfarta waa laga dhamaystiray ciidanka Etoobiya. Halkaasna waxaa la wareegay jabhadda TPLF oo gebi ahaanba culeysyada ugu badan iyada ku haysa, lana sheegay inay jabhadda kaleetay dhinacaasi Canfarta ka dhaqaaqda iyaduna heshiisyo gaar ay wadaagayaan. Lana sheegay kursigan Abiy Axmed ba inay durbo gorgortan galay, gooniyow, oo meeshaas ay ka socdaan gorgortanadii iyo wadahadaladii lagu diyaarin lahaa kursiga sidii lagu qaybsan lahaa jabhadda Faano, jabhadda Hugumo iyo jabhadda maxay ahayd iyadana TPLF, oo gebi ahaanba saddexdooda iskaashaday, iyo Eritrea iyaduna dhinac hoo iyadana meeshaas kasoo hubaynayso, sheegaysa ninkan inay kursiga ka ridaan, Itoobiyana ay iyagu lahaayeen hadda ka horba aysan jirin, Amxaara maamuli jirtay, Oromo maamuli jirtay, ee ay meeshan lahayd TPLF, gebi ahaanna ay tahay dhulkani dhul Tigree, Tigreeguna ay maamulkiisa iska leeyihiin. Marka, gooniya, waxaad arkaysaa Abiy Axmed culeysyada uu wajahayo inay ka tira badan yihiin intuu asagu sheegayo ama uu siduu asagu iska dhigay aysan jirin. Lana sheegay asagu inuu godad aad u waaweyn ka samaystay magaalada Addis Ababa korkeeda, oo uu raba haddii ay duqeymo xoogan ka dhacaan magaalada Addis Ababa inuu iskaga baxo asagu, inkastoo dadka shacabka aysan jirin goobo loo diyaariyey ama haddii ay duqeymo xoogan dhacaan meel ay kaga gabadaan inaysan jirin. Marka tala ahaan waxaan u siinaya dadka Soomaaliyeed halka ku dhaqan inay iskaga tagaan, maadaama oo ay culeysyada ay wajahayaan ciidanka Etoobiya ay ka tira badan yihiin ciidamada Etoobiya waxay samaynayaan, lagana yaabo maalmaha soo socda inay magaalada Addis Ababa bartilmaameed noqoto.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gudaha dalka Etoobiya, dhaqdhaqaaqyada ka jiro iyo howlgallada ka socdo meesha ay ku dambeeyaan. Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray in dagaalku uu socdo, laakiin warbaahinta aan aad loogu soo tabinin, si markaasi hooshoosay loo dhameeyo nimanka la yidhaha Tigreega, oo weliba go'doon la gaarsiiyey, dhaqaalo badanna oo markaasi ka khasaaray Tigreega, oo loo diiday inay xataa ay lacagooda kala baxaan bangiyada. Xaaladahaas oo dhan iyo dagaalka halkaas ka jiro iyo kan ka socda gobolka Salal halkan ayaa ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.